Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Foorsame. Dhammaantiin inaa caafimaad qabta rajeyna. Qof kastoo idin kamid a waqti dheer maanaan is arkin. Saaidna ugu faraxsana inaan mar kale soo laabto. Ma ogo, 3 bil miya mise 4 bil, wax video, muuqaal, wax dhan maanan soo dhigan yacni. Laakiin alxamdulilah, yani waa caafimaad qaba qof kastoo qoyskay kamid ah. Alxamdulilah, dhammaanteen waa iska fiicnayn. Adinkana waxaa rajeynaa inaad sidoo kale caafimaad qabtaan, aa fiican tihiin, xaaladaha si wanaagsan ay idinkugu socdaan. Videogan marka waxaa usoo duubaya like maadaama sanad uu dhammaanayo, sanadkii aan ku jirnay 2023-da dhammaanayo, mid cusub aa bilaabanayo, inaa kastoo sanadkii hadda aa soo dhaafnay aa isla fiirino. Sanadka 2023-da yacni sanad qurux badan horta wuu ahaa, alxamdulilah. Yacni sanad wax dhibaato ah yacni ma arkin qoyskayga, aniga, dadka asxaabteyda igu hareereysan. Yacni alxamdulilah, wax maaragtay murugo badan mise dhibaato badan yacni qoyskayga waxaas ma soo wajihin. Waa laga yaabaa sanadka bilowgiisii hore markuu bilaabanaya dalkan ku noolahay dhulgariira ka dhaca, dad badana ku dhibaatoobay, ummad badana maaragtay ku dhimatay. Yacni waxyaabahaas ha Ilaah u naxariistay intii ku dhimatay, intii nolol iyo hanti aga burburtana Ilaahay maaragtay ha u boogadhay. Waxyaabahaas ha mararkii u horeysay way saameeyeen, laakiin kadibna yacni xaaladu caadi iska ahayd, alxamdulilah, iska ahayd, way iska adkeed adi juhdi, didaal, waxaas way iska jireen, laakiin alxamdulilah. Intaas kadib waxyaaba waxaa jira qorshaystay inaan sameeyo 2023-da, kala bar maana sameyn, qaar waa sameeyey. Waxyaabo kale oo aanan qorsheysan markii hore hadaf qorshaha igu jiran aa sameeyeen way jiraan, yacni alxamdulilah. So marka sanadkaneeto wuxuu igu muhiimsanaa isdhahay aa sameey waxay ahayd inaa luuqad aa barto, luuqad Turkiga inaa si fiican aa u barto, siiba qoraalkeeda inaa si fiican aa u barto. Ayada may suurtagelin. Yani hadda bishii hadda lasoo dhaafo haddana mar kale aa bilaabo. Markaan waxaa ku fikiraya inaa kastoo aa sii joogtay doono. Mida kale, 2023 waxaa ku fikiraa inaa barto sida gaari loo wado. Ayadana ma baro, sababto tan waxay iiga xiran tahay inaa af Turki badan aqaano, sida loo aqriyo, waxaas loo qoro inaa aqaano iiga xiran tahay haddaa exam iyo waxaas galayo. Ayadana taas maanan sameysan. Labadaas horta ugu darna, laakiin inta badan waxaa ku faraxsanahay, alxamdulilah, in jaamacadda aa dhameeyay semesterkii hadda oo markii oo lasoo dhaafayo ma aragtay oo spring semesterka kastoo uu adkaada, toddoba maadaa qaadanaya, mid kamid ah ay ahayd yacni buugga ay ahayd yacni. Laakiin hadafka ugu horeeya wuxuu ahaa inaa dhibco fiican, wax fiican inaas. Alxamdulilah, dhibcihii aa rabay, wixii aa rabay waa samaystay, sidii aa rabay igu hagaagtay. Waa dhameeyay jaamacadda, xaflad waa dhiganay, waa iska baashaalnay. Mida kale quruxdeena waxay waxaa ku fikiraya in aanan wax break aanan qaadan masterka hore ka bila. Ayadan way ii suurta gashay, masterkayga waa bilowday. Yani saaida ugu faraxsana inaan bilaabo maadadaa rabay, sidaa rabay ee waxa iigu hagaageen. Waxyaabaha ugu badan oo hadda marka video aa duubin mase aana wax sameynin bilihii ugu dambeeyay, waxaa laga yaabaa masterka inay sabab ka tahay haddaa cudurdaarkaas fiirsho. Tusaale ahaan, like maadada sada sidii hore ku fikiraayo maysa noqon, yacni quruxay ii noqotay, laakiin adeegeedii, fudeedkeeda sidii hore ku fikiraayo maana ii noqon. Tusaale, waxaa ku qasbaneen isbuuc kasta moogta afar maadaa qaadanaya, afar habeena aadaya. Marka maalin maana aadayn, habeena aaday afarta habeen. Marka maado kasta intaa la gaarin classkeeda intaa la gaarin, waxaa ku qasbaneen inaa aqrino like afar maqaalo oo readinga maadadaas kamid ah inaa aqrisid, like response paper aa ka qortid. Marka dhibka ugu badan waxaa jira waxay ahayd inaa juhdiga ugu badan, energyga ugu badan waxaa iga kalifaya markaa subaxii soo kaco inaa bilaabo aqrinta maqaalahaas, inaa bilaabo. Haddana waa u baahnaa maadada baranayo, like masterka ku sameynayo, waqti yar waaye in aa maaragtay every single article aa aqriyo waa u baahna. Sababtoo waxaa ugu baahnaa waxay ahayd waxa basic ahayd semesterka koowaad waa basic inaan fahmo, hadhow marka buugga qoraayo waxaas yacni waa ku qasbanaa. Marka saaida ayada wax u aqrinaya, akhriskeeda saaid u badnaa iyo qoraalkeeda saaid u badnaa. Laakiin inta badan buug waa aqriya badan. Adi buugta aqriya 32 buug inay tahay aa jecla. 32 buug waa aqriyay. Qaar way jiraan inaa sanadka qeybihiisa idinla soo wadaagay, qaarna aan idinla soo wadaagin. Intaa kadib buugta aa sanadkan aqriya aa idinla wadaaga, 32-da buug aa aqriyo. Haddaa qaar iskaga simanahay, aa iskaga simanahay fiican, haddaa qaar iskaga simanayna Ayadana dhib ma ku jiro. Tamaam, hadda aanay tuso buugta aan sanadkan akhriyay, isla wada fiirino. 32 ma ahan, waa 33. Yani buugta halkaana ka arkaysaan sawiradooda. Kanoo kale hadda sawir mala, laakiin Antichristos aa la dhahaa, Axmed Khaalid Mustafa aa turjumay. Marka mid kasta yacni waa arki kartaa sawirkiisa, inaa aqriyo ma ku qasbanay. Markaan aa u imaado yani casharada horta sanadkan aan bartay, waxyaabaha aan sanadkan barto waxaa kamid ah horta munaafaqaada waxa la dhaho. Waxaa barta ani dad badan oo social media mise meel kale kula jiro, diin camal kula jiro, inay dadka wacdiyaan, u sheegaan quruxda qaarka u sheegaan, oo markaa noloshooda dhabtaa fiirshana ku nool nolol ka duwan mida ay maaragtay wacdiga ay ka duwan. Yacni saaida laakiin uga naxay, saaida uga murugay. Waxa ka murugaa waxay tahay inuu jiraan dad waaweyn oo dhowr sano jiro, qof 18 sano jiro, qof 20 sano jiro, xitaa qof 25 sano jiro cudurdaara u haystaa, laakiin qof 25 ka badan oo ku nool maaragta nolol been ah ku nool, dadka wax gooniya weji aga raadsanayo, real life-ka ana si kale u nool. Yacni waa arka dad noocaas inay jiraan, laakiin ma jiri jirin, ma isdhihi jirin qof Ilaahay aqoon siiyey halahaas yaqaano inuusan aqoontaas ku noolaahayn oo isagoo ka baahi qabayo dadka kalena u sheega wax noocaas inay jiraan. Mida kale ogaada waxay tahay sanadka qof waxa ku dhahay cadow, cadow aa leeyahay, qofkaas cadow ugu yahay, heblaayo cadow ugu tahay, hebel cadow ugu tahay, cadaawad maanta dhan la sheegaa. Yacni qofku wuxuu ku dhahaa cadow waa leeyahay, qofkaasaa cadow ugu yahay, cadow adoo qofkii u naxariiso isdhehaysid ay dadkan maxay cadow ugu yihiin, ama maxaa arag qofkii asagoo oo dadyowgii u dhahay cadow ugu yahay saaxiib ka dhiganayo, dhahayo Cafiifaa cadow ugu yahay camal, tusaale ahaan. Yacni wax murugo ah waaye. Adi horta haddaadan cadow ahayn mise xaasid ahayn mise indha cadow wax ku fiirin, biniaadan inuu cadow kugu yahay ma dareemeysid. Yani subxaan Allah, yani alxamdulilah, weligayga ma dareemo qofaa cadow kugu ah, qofaa kula tartamayo, qofaa wax kaa buuso waxaas. Ani Cafiifa ahaan waxay igu jirtaa level jirooyinka kamid ah igu jirtaa. Ma rabo inaa idin dhaho, laakiin haddaa wax noocaasa qabtid, qofka inuu iska daaweeyo, ka taxadaro naftiisa, u fahmo meeshuu marayo, yacni quruxay ahaale. Sababta wax quruxa ma qofaa cadow kuu ahayn, wanaag kuu ah, qurux kuu ah, ku jecela, cadow u arkay waa ka carare, nolosha meel cidla ay kugu soo tuuray. Marka biniaadanka intaa ka arkaysid intuu cadow yahay asoo seeftiisa sito mise xabad kugu soo taagaya, intaa ka arkaysid inta ka horeyso inaad cadow u qaadan, dhib u qaadan, yacni aa la noolaato, wada noolaashahaas yani dadku bartaan dulqaadkaas, waxa sabirkaas inay bartaan, yacni tolerancegaas dadku yeeshaan, qurux ay noqon lahayd. Waxyaabaha saaida u arka marka cadowga ah, qofkii qof kasta cadow ku tilmaamayo, qofuu u dhow yahana la arag, yacni ayadana waan arkay. Mida kale waxaa bartay farqiga u dhexeeya kibirka iyo qabka. Waxaan farqigan hadda ku dhaho waa sida u dareemay, ma ahan si meel ku qoran mise aan ku dhahayo waxaa jirto literature gooni aan kasoo xiganayo. Farq kibirka iyo qabka. Okay, qab ani ahaanteyda inaa qofku isla qab weyna, waxyaabaha qaar iskala qab weynada ku raacsana, ina Cafiifo inay wax xado, tuug noqoto, wax xado, musuq sameyso, caytin sameyso, biniaadan kala dhibaateyso, inay qof sharaftiisa ku cayaarto, inay qof ka daba meereysato, inay qof dhulka ku jiido, waxaas aniga waa iskala qab weyna. Qof kastoo intaas iskala qab weyn dhahaya Ilaahow yaanan qof xaasid ku noqon, cadow ku noqon, qof yaanan ka daba meereysan, waqtigeyga yaanan iyo energygeyga aanan ku bixin inaan qof kale xumaatadiisa iyo qurunkiisa aan ogaado. Dadka noocaas kala qab weyn, yacni markaasoo kale qabkaasoo kale waa qab fiican aniga ahaanteyda. Laakiin marka la dhaho inaa iskala qab weynaatid, maaragtay, qof wanaag uu sameeyey inaa qiri weyso, Qabweyni ma aho, waa xaasidnimo. Qof ixtiraam kuu sameeyey, jacayl kuu sameeyey, quruxuu kuula dhaqmay, qof wanaagiisa, kartidiisa, waxaas inaa qiri weysid, aa u sheegi weysid, mise ugu yaraan laabta xitaa aa ka dareemi weyso, waa xaasidnimo, waa xiqdi kale, yacni waa maseyr kale, waa qurun kale. Yacni waxaas qabweyni ma la dhihi karo. Nimcada markaa haysatid, nimcadaada inaad arki weydo oo yacni xitaa inaad tiraahdid waxaanan haystaa, waa ku faraxsanahay, aa qiri weysid, waa kibir. Yacni kibirka asaga dhanna waa xaasidnimo iyo quuriwa iyo maseer laysku daro. Qof kibir ay haddaa aragtid, intaas ma ka madax banaanaan karo, sababtoo ah anaga bini-aadan aan ahay. Kibir mana loogu talagalay. Ilaaha weyn, Ilaaha naga sare, addoomaan ah. Kibirka marka anaga bini-aadanka ah isticmaalayno qab ma la dhihi karo, waa kibir xaasidnimo iyo qurun iyo ay ku jirto maseer uu ku jiro. Waa kibir, waana jiro, yani wax caafimaada ma oo. Marka badanka ani hadda sanadkan saaida dadka u fiirina, waxa ugu badana arkaa waxay tahay inaan kibirka ku faaneyno. Qofka inuu inta wax quruna sameeyo isku malaa inuu wax sameeyo fiican, yani waxaase kale waa jaahilnimo aniga dhihi karaa, sababtoo ah inaad ka gudubtid, inaad wax qayaantid, saa ugu faane, inaad qof dhulka ku jiidid, qof jac ku goosid, qof qac ka siisid, saa ugu faanaysa, farax kuusii hay, waa jiro. Yani haddaa mar intaa qof dhulka ku jiida aa farax ka helayso, caafimaad ma oho, jiro waa. Yani qolyaha caafimaadka oo psychologyga bartaan inay ka hadlaan, yani waxyaabahaas oo kale quruxay noqon, sababto anaka bulshadeena saaid ay caan uga noqotay, saaid ay caan uga noqotay in kibirka lagu faano, la yiraahdo qofkaas dhulkaa lagu jiido, qofkaas jacaal lagu geeyo, qofkaas sharaftiisa, qof dad ah dadow sharaftiisa inaad ku cayaartid. Ma ogi videogaas ma ku jiraa, wuu ku jiraa dabcan. Wax video ma tirtiro, laakiin videoyada ugu horeeya soo duubo kamid ahaa. Waxa ka hadlaya markaas maxay ahayd? Laba waxba qofka ka taaban, waa qofka sharaftiisa iyo naftiisa. Sababta qofka haddaa sharafta uga cayaartid, madaxa ga cayaari, madaxa haddaa ga cayaartid, qofkaas nolosha uu ku noolyahay inta ka dambeyso dhan nolol wada trauma ay noqon, nolol wada xanuun ay noqon. Qofna marka sharaftiisa haga ciyaarin, qofna nololtiisa nafta ha ka qaadan, sababtoo ah qof nafta marka ka qaadid, historygiisa dhanaa soo afjartay, sheekadiisa dhanaa soo afjartay. Qofkaas intaas kadib ma sii jirayo, noloshii dhanaa ka jartay. Yani maxaa ka faa'iidaya? Geesinimo ma inaad xaba qaata ah qof ku dhufad, ma aha geesi, laakiin waa fulaynimo. Hadda geesi ahaan lahayd, dadka cadowga u aragtid mase dhibta u aragtid ah, waxaa u ogolaan lahayd inay neefsadaan, inay agahaaga joogaan. Laakiin fulayaa tahay, waxaa rabtaa qofkaas inaad iska qariso, sababtoo ma noolaan karto inuu meelaha joogo, xabada ku dhufanay. Marka qurux ma ahan, dadnimo ma oo geesinimo ma in qof naftiisa iyo sharaftiisa labadaba aa lagu cayaaro. Aan marka sanadkan waxyaabaha aa barta waxaa kamid ah in Soomaalida dadka kale inay sharafkooda ku cayaaraan ay faan u arkayaan mise qurux u arkaan. Qof waa isqaban kartaa, waa caadi, biniaadanku waa isqabtaa, waa isfahmi waayaan. Laakiin markaa isqabataan, isfahmi weysaan, inaa wadada oo suuqa xoolaha aadaa qofkan aa u dirtid, adina dhankaasi oo iska sii aadid Xamarweyne, dhankaas inaa iska sii aadid, dhib maa jiro? Maya, laba wada kala qaada, nolosha maba isku arkaysiinba. Laakiin qofkii sharaftiisa ku cayaaraya waa ka daba meereysana, weligeed waxay noqonayaa yacni sheeko ah weligeed dhamaanan, yacni riwaayada dhamaanaya noqonaya. Marka kibirka arrintiisa saayida anaga naga buuxda. Waxyaabaha sanadkan ka bartay waxaasna waa jaahilnimada, yani waa jaahilnimo. Jaahil marka ku dhahayo, aqoonta si kasta u heli kartaa, buug kasta akhri kartaa, aqoonta cilmi kasta baran kartaa, wax kasta madaxa gali kartaa, laakiin inaad yeelato discipline, discipline inaad yeelato, naftaada ku tababarto, aad tiraahdid waxaana waxaa baratay dhaqankan yeelo, waa waxa dad kasta aysan lahaan karin. Marka waxyaabaha ugu quruxda badan aan ogaanaya waxay tahay aqoontu, aqoon qof kasta uu qaadan karaa, laakiin qof kasta discipline male oo aqoontaas dabeecad aga dhigto. Mida kale aan sanadkan barta waxay tahay, horta social media lagu jiraa, dad qof kasta ku jirtaa, qof waxay ugu jirtaa weji, qof kale weji, qof daawo, qof waxuu soo duubaa, waa lagu wada joogaa. Laakiin waxaa qabnaa saaxiib oon qof kasta wuxuu rabaa inuu saaxiib badan samaysto. I don't think inaa u baahanta inaa saaxiibo badan sameyso. Saaxiibo hore qof kasta wuu haystaa saaxiibo hore. Saaxiibadaada hore haddaa gadaal ugu laabatid, ayagaa quruxa. Saaxiib cusub aa baratid maanta, kii hore ma ka fiicnaanayo. Okay, bini-aadanka waa isku mid.
Yani wuu ka fiicnaan karaa saaxiib markuu ku dhibo, waa ka gudbi kartaa, laakiin inuu oon kugu jiro hadba saaxiib cusub sameyso, hadba saaxiib cusub sameyso, kii ka tag, kii ka tag, kii ka tag, kii ka tag, waxaas waa xasilooni daro waaye. Waxaas waa xasilooni daro. Bini aadan ma jiraayo adiga kuu fiican oo adi laguu samey ma jiraayo. At least adi naftaada xali qof fiican noqo, dadka qof wanaagsan u noqo, dadka kugu hareeraysan markaas qof fiican way kuu noqonaya. Laakiin adiga dhuuqa qasuusa, saaxiib cusub aa sameynay, waxaa rabtaa inuu qof wanaagsan kuu noqdo. Yacni oonka saaxiibtinimada Soomaalida qabta waxaa arka qofkii saaxiibada uu haysto tayadooda ma arkayo, saaxiib kaloo raadina, saaxiib kaloo saxa. Adduunka bini aadan saxa ma jiro. Weliga haddaa waqti ku dhumisid saaxiib saxa ma helaysid. Dad badan waa baran kartaa, shaqooyin badan, networks waa sameyn kartaa. Maanta haddaa kan u baahato, qofaa kala xiriiri karta inaa haysatid. Haddaa kan u baahato, qofaa kala xiriiri karta. Haddaa kan u baahato, qofaa kala xiriiri. Sababtoo ah qof kasta jaceyl iyo ma ku sii hayo, yacni isku dhawaansho iyo qof kasta yacni inaa ku daldalantid ma kusii hayso. Waxaa ogaadaa waxay tahay dad badankooda inuu qof kasta rabo saaxiib, close friend inuu rabo inuu helo, yacni dhaqsi ku helo social media uu ka helo. Yacni waxyaabaha sanadkan barta arka inaa oonkaas jiro. Taasna waxaa ka fahmaa waxay tahay qoysaska xaraga isku haya, bondka isku haya uu halaabay. Qoyska bondka mase wanaaga quruxda qoyska isku haya hadduu halaabo, qofku meel kaloo wanaag iyo jacayl iyo daryeelka raadina. Fadlan, yacni qofku inuu qoyskiis ku noqdo. Walaalahaaga way fiican yihiin, way dhib badnaan karaan, laakiin waa meesha wax kasta ka bilowdaan. Yacni ina ayaka qurux la sameysid, xiriir qurux la sameysid. Kadib adduunka kale qabiilaa lagu faanaa, qabiil hebel, aboote hebel, ayeeye hebel, qabiilka ree Qansax. Bro, qoyskaagana xiriir mala lihid. Waxaa jirto mararka qaar arkaa dad guriga isla nool oo is arag maantaas oo dhan, qof 100 ay taleefon kula jirto. Yani social media waxaa ka daaweysay qabiilka muxuu ku sheegay haddaadan qoyskaaga habartaa aadan ka warhaynin oo guriga kula joogto, walaalaha guriga kula jooga aa ka warhayn? Nolol qayaaliya waaye. Taasna saayida u arka in sanadkan dadka ugu nool yihiin. Marka warka waa idinku badsha, yacni marka uu dulqaato videogan inuu dheeraadaa laga yaabaa, warka uu badnaado, laakiin I hope inuu yahay mid aanan iska hadlayn, yacni inuu yahay insha Allah. Yani Ilaahay dhammaantan cimri dheeraana siiyo. Yani Ilaahay Ramadaantan way soo dhowdahay. Yani qof kasta qoyskiisa iyo hadduu caruur haysta iyo hadduu qof kale u dhow haystaba, Ilaahay bini aadanka nagu hareereysanana jecel yani hanoo xifdiyo. Intaa kadib, yacni dhammaantiina waxaan ii rajeynaa qurux iyo barwaaqo, sanad wanaagsan insha Allah. Kulanti dambe.